Qoysaska danyarta iyo weliba kuwa ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey deeq biyo ah. Deeqdan biyaha oo ka kooban 11 booyadood ayaa waxaa ugu deeqday shirkadda isgaarsiinta ee Telesom laanteeda Buuhoodle. Waa kan guddoomiyaha shirkadda Telesom laanteeda Buuhoodle, Caaqil Cabdisamed Cali Xasan, oo ka warbixinaya deeqdan maanta ay gaarsiiyeen dadkan danyarta ah.
Maaha markii ugu horreysay ee aanu biyaha qaybinno, mana noqonayso insha Allahu markii ugu dambeysay. Maanta xaafaddan aanu ka bilownay, ilaa xaafadaha magaalada aanu wada gaadhsiinana saasaanu u wadaynaa. Maanta waxaanu ku bilownay 11 booyadood oo arkaysaan. Hawshaas waxaa ku deeqday shirkadda Telesom, horena iyadaa ugu deeqday, dubna insha Allah ugu deeqi doonta. Waxaanu doonaynaa inaanu dadka wixii aanu tari karno, haddii Ilaahay idmo, inta abaartu jirto Ilaahay hayna ka soo jebiye, inaanu tarno oo si hagar la'aana u tarno.
Sidoo kale ayaana halkaasi waxaa ka hadlay dadkii danyarta ee loo qaybiyey biyahani oo u mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta ee Telesom.
Aad baanu biyaha ugu qabnay, waana sugaynaa mid dambana Ilaahay inuu ama cerka ka keeno ama dadka dadweynaha muslimka ka keeno. Waan u mahad celinayaa, 100% baanu u mahad celinaya.
Qaybinayaa biyihii Telesom, odayaashii, dadweynihii waa aragtaan taagan iyo gawaadhidii iyo biyihii halaala wixii noo geysta wadaa waa ku mahadsan yihiin dhammaantood, intay leegyihiin waa ku mahadsan yihiin.
Ku mahadnaqna, waa ku mahadnaqna irsaaqadii Ilaahayna waa ku mahadnaqnay. Tanna Ilaahay waa keenay, tii Ilaahay ee laysku sawirayna waa sug afar baari naloo keenay. Khayr Ilaahay ha siiyo hay'adii keentay, Ilaahay khayr ha siiyo. Baahaa loo qabay, maxaa loogu qabay? Baahaa loo qabay.
Deeqdan biyaha ah ee ay shirkadda Telesom u qaybisay dadkan danyarta iyo weliba dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay kasii darayso xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadani. Waa Sadaam Cabdulaahi Cabdi, Star TV, Buuhoodle.